Arkooyin dadka waa yaabane maanta.
Xaq idin siinaysaana waa niiga rabaa, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Ani hooyaday waa ka maqanahay, ani aabbahay lama joogi, walaalayaal, iigu rid, Ilaahay ka cabsada.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وزكاتنا وخشوعنا. إله noo naxariiso. Ilaahu noo dambi dhaaf. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaah nabad iyo barakato Raxmaan gaarsiiyo. Ilaahu walaashana safare ee safarkeeda Ilaahay u fududeeyo. Ilaahu noo dambi dhaafo.
Bas ilmo yaro intaas laaga daa haysatid, iisoo sheeg, giftiga kugu soo dhiibaa.
Ramadaanka keliya ma aha inaad wax samaysato, xitaa afkaaga inaa waxaa la rabaa uu ku xirnaado. Halkan bil dhagool camoola la iska dhigaa, Alla un balal baryaa.
Arrimaheena in the building.
Aye Waa kana inta banaan waa markaan.
Inta banaan waaye.
Okay, aye.
Arrimaheena waxaa ku weydiinaa.
Okay.
Ramadaankan horta weli ma dhamaanin, laakiin waxaan ku jirnaa 10kii dambe. So waxaa kaa weydiinaa ramadaanka su-aal ku saabsan: maxaa kugu la yaabka badnaa inta ramadaanka lagu dhex jiray?
Okay.
Social media ha noqoto, bulshada dhex joogna ha noqoto, wax walba oo aragto oo kaa kula yaab badnaa maxaa waaye?
Okay, su'aal qurux badan waa. Horta Ramadaan walba waa ka duwan yahay ramadaanada kale. Ramadaan anaga waxaa ku naqaanaa in bil barakaysan ay tahay oo diiniyan, yani shareec ahaan haddii loo fiiriyo, wax kasto oo wax kastoo xumaan laga fogaanayo oo kale.
Aad iyo aad.
Yani bilaa kale ba laga fogaana sida caadiga, laakiin Ramadaan markay tahay way ka duwan tahay bilaha kale. Beenta, xanta, yani dulmiga, waxyaaba badan laga fogaado. So tan ugu yaab badan aan arkay waxay tahay Ramadaan kale hore oo soo arkay waa normal ay ahayd, laakiin Ramadaankan wixii markaa yani hore laga xishoon jiray ee laga faani jiray hadda lagu faanaya, yani isqabqabsi, isqabqabsi badan hadday noqoto TikTok oo kale, especially haweenadii dadka live soo galo isdagaalo. Sidoo kale waxaa aad ula yaabaa dadka muusiga ku ciyaar iyadoo Ramadaan ay tahay.
Yaab waa wallahi.
Yani Ramadaan ka hor ma arki jirin kuwaas.
Yani ramadaankan maba la dareemin hataa inuu
Inay Ramadaanta uma ekaba.
Uma
Dadku waa sida caadiga ah, haddaa saas waa afur habeen, waa maxaa iga gala, waxaa rabaa sameynaa, waxaa rabaa qofkaa rabaa xamanaa, qofkaa rabaa baxdhaa. So marka taas waa la yaab yaab. So marka inta hadda laga soo tagay waa laga soo tagay, inta hadda harsan weli fursad kale waa 10ka ugu dambeeyey ugu khayrka badnaa oo ka fadli badnaa ahaa 20ka beri lasoo dhaafay.
Oo Laylatul
Waxaa ka fadli badan 10kan hadda lagu jiro ee hadda bilowga ah. So marka waxaa rajaynaa dadka maaragta inay 10kan ay ka faa'iidaystaan, wax weyn ay noloshooda ka bedeli karaan.
Insha Allah.
Yeah.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Armeen.
Adaa mudan.
Ladan ciddii.
Hi, hey, Samia Ahmed in the building. Pum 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 pum.
Caashiqa, waxaa ku weydiinaa su-aalo ku saabsan ramadaanka.
Okay.
Maadaama bishii Ramadaan weli lagu jiro aan dhammaanin, waxaa kaa weydiinaa oo 10kii dambe aa galnay, 20kii Ramadaan oo lasoo dhaafay amaba intaa ku dhex jirnay, waxyaalihii Ladan ka yaabiyey oo dhahday, "Wah, Ramadaan waaye, maxaa saan camal?" ay dhahday oo kaa yaabi. Ladan way dhaqaaqday, saa noqon. Ladan, maxaa aragtay?
Ramadaankan ku celis waa.
Ku celis ma noqon karo, laakiin ramadaanka Ilaahay si ugu
Ani horta Ramadaankan gacanaa taagay.
Dadka celis eh.
Dadka Ramadaankan waxay ka dhigeen like bil caadi ka dhigeen. Wallahi bilaa balmi ku shay dad badan Ramadaankan waxay ka dhigeen, Saamiyooy. TikTok iyo heesii si normal kala soo dhigooya. Waxyaabo yacni even markii Ramadaanka uu aysan ahayn dhici jiray, aa Ramadaanka dhexdiisa dhicooya baayo. So Ramadaanka social mediaha waxyaabaha ka socda, waxyaaba la maqli karin dhegaheena horta. Wallahi wixii ajar aan shaqaysanaynay intaasay ku baxday, intaa waxaa dhegaysanaynay mise mar walba dee normal uu kula noqonaya, mogtahay? Horta inkastoo dee ani zaa'id dadka dee maad aragtay ii dhow mise dadka aan arko badana zaa'id u saameynin ee agteeda jooga, laakiin dad waxaan arkay social media TikTok marka ciyalkii waxaa arkayaan ee dadkii maad aragtay dhalinyarada waxaas ay arkayaan, waxaa loo maleynayaa like inaysan badaatan dhan badan aysan ahayn, ay tahay just bilahay sidii bilaha normalka caadiga ahayd aa loo maleynayaa, mogtahay? Waxyaabaha dhaqan anshax xumada la joojiyo, maad aragtay TikTok dadka oo isku soo fariisana iscaynaayo, waxyaabaha qabiilka, like everything in oo dhinaca Ilaahay allis bishaas laga faa'iidaysto ay ahayd, laakiin bishan saas may noqonin, waana wax zaa'id aan uga xumahay. Markii dambe hadda joognaa, asxaab, please, asxaabey ree TikTok, ree dadka social media ku jiro dhan, dhammaan waxay naga codsanaynaa waxyaabaha hadda socda inaa please naga joojisiin oo bish 10kan dambe at least si wixii dembiyadii hore Ilaahay nooga dhaafo, 10kan dambe aan ka shaqaysano ee Laylatul Qadr maalinta khayrka badan ay ku jirto, insha Allah.
Aad iyo aad, thank you, Ladan.
You are welcome.
Armaan Xajiyo.
Yes, Saamiya Axmed Xaajiyo, fiican.
Seeta gudaha waa si joognay maanta dhan waa isla afuraynay.
Joognaa. Haye.
Armaan, waxaan ku weydiinaa su-aal oo soo ku saabsan ramadaanka. Ramadaanka ugu yaabka badnaa maxaa waaye?
Horta Saamiya, markii laga hadlo Ramadaan, Qofka bini'aadanka inuu mas'uuliyaddiisa qaado laga rabaa. Meesha ciyaal ma nihin, dad waaweyn leeyahay. Ciyaalka waa bada kartayba. Okay, and social media horta Ramadaan dhan ma gelin.
Maba ka dareemin.
Maba arag buuxaas, insha alxamdulilah. So because go'aankeygu ahaa Ramadaanka inaan social media gelin. Maanta casuumadan gabadha Canab walaasheena baxaysa darteeda xataa laba sawir waa u post gareeyey. Laakiin Ramadaanka keliya ma aha inaad wax samaysid, xitaa afkaaga inaa waxaa la rabaa uu ku xirnaado. Halkan bil dhagool camoola la iska dhigaa, Alla un baa la baryaa. Ha, gacmaha kore loo taagtaa. Waxaa kaloo oo aan la yaabaa ama micnaha aan ka murugoodaa, like dadka aan soomin. Dad waxaa jira Ramadaan aanan soomin. Wallahi yaa dad dambe xitaa weli still jaanis haystiin. Rabbi subxaana watacaala waxa waaye waa gafuur raxiim, so mar walba cafiskiisa asiga wuu kuu fidiyey. So marka 10-kan dhiman, 10 macaawa haddii lagu daro sagaal, dada sagaal haysta ba 9 days or 8 days is nothing, so ka faa'iidaysaa insha Allah.
Thank you, Arman.
You're welcome.
Sundus ayaa le.
Ah, Saamiye Axmed iyo asxaabteeda aadaan i salaamaya meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhowaada, warsiiya.
Anigu Sundus waxaa ku weydiinaa, waxaa kaa yaabiyey inta Ramadaanka ku dhex jirtay?
Wallaahi horta Ramadaantan an waxaan leeyahay lagu soo celiyo.
Astaqfirullah, ma soo noqonaya?
Ma soo noqonayo, laakiin yacni Ramadaantan waxaa isdhahayaan Ramadaanihii kore oo dhan wax badanay ka duwan yahay, ma fahante? Waa Ramadaanta keliya oo shaydaanka isagoo la xiray haddana joogo. Dadka shaydaamadoodii baa soo jeedaa isdhehe day. Shaydaanka waa la xiray, shaydaamada quluubtaa soo jeedaa isidhaani. Dadkii waa la rifaa, dadki waa iscaynayaan, wixii sidii le waaye. Ramadaan ma moodid inay tahay saasaa igaga daran. Wallaahi wax kasta waxaa arkay dad iscaynaya. Habartiibu sheegaan.
Arkooyin dadka waa yaabane maanta.
Calanka markuu soo baxa waaye dhaaf.
Calanka miya? Okay.
Carmar dambaa qayliyaa.
Calanka oo gobolka waaye, gobolka iyo wadanka.
Manaa wad warkaadiga.
Hay, way nuu kala gooyeen. Ku soco, Sundus.
Marka waxaa arkaysaa dad oo yacni shaydaamadoodii aan la xirin. Dhib ma lahan, shaydaanku Ilaahay xaggiisa waa ka xiran yahay, laakiin ayaga quluubtooda maaragtay shaydaami ku dhex jiraa malaynaa. So taasaa igu daran, yacni waxyaalaha qaarkood oo yacni oo iyadoo Ramadaan ah lagu dhaqmaayo oo yacni day Ramadaantaan aniga waxaa isleeyahay Ma dareemin, wuuna sii socdaa abaay, abafuu sii marooya, wax yaraa dhiman.
Lama dareemin bay. Maadaama tobankii dambe oo ay tahay yani ugu khayrka badnaa Leylatul Qadri ku jiro.
Leylatul Qadriga ku jirnaa, ducaysano.
Annakana ka faa'iidaysano.
Ha, aa ducaysano.
At least tobankaa dambe ka faa'iidaysto.
Ha, oo iska dhaafaniyo oo dagaalka, cayda, aflagaadada, hooyada la caynaayo, waxyaalaha qaldan hala iska dhaafo, hala cibaadaysto, Ilaahay ka cabsada. Yacni lasti aa lagu jiraa Ramadaan, Ciid mubaarigna waa leeyahay. Hadda xaq idi siinaysaana waa niiga rabaa walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Ani hooyaday waa ka maqanahay, ani aabbahay lama joogi. Walaalayaal, iigu rid, walaalayaal iisiiya, haddii kale leefaa soo galaya, hala iisiiya dhaha, markaasaa la iisiina.
Anaa iid lagaa sugayaay, soo diyaariya ku dhahay.
Iyo idiga sugayaani.
Sundusaa kaa sugaya iidda.
Dee tiim sud soo dhamaanaa iidsiin kara waa 700 oo qof.
700 iyo abafkaas aday kaa rabaan xaqal ciid iyo wax walbo.
Naya naya naya.
Wallaahi horta ani ahaan Ramadaankan waxaa igula yaab badnaay dhanka social media markaa fiiriyo. Like dadka say u dhaqmayaan muu eg inay Ramadaan tahay camal. Dad waxaa arkay iscaynaya iyadoo Ramadaanka lagu jiro. Dad yani waxyaabo fara badan life la iska soo furinooya, Ramadaana lagu jiraa, waa lasoo qarxinooya, Ramadaana lagu jiraa.
Waaba la iloobay.
Ha, yani inuu Ramadaan yahay waa la hilmaamay. Ramadaankaanayta ku celis waaya la dhahay.
Celis ma noqonayo.
Ma noqonayo, laakiin Ilaah ugu talagalo, laakiin qaabka loo soo mooyo qaabka saxda maahan, moogtee? Yani cibaado ahaan iyo dadka qaar inay soomayn Ilaaha og, ma fahantaadi? Marka ana waxaa dhihi lahaa, marka taas horta igula yaab badan inuu yani dadkii ay dareemoon inay Ramadaan lagu jiro oo iscaynayaan oo isxasdaayaan oo isku mashquulsan yihiin, qof kale qof kasta uu raadinayo qofka kale ceebtiisa oo la iska daba ordooyo, ma fahanteen? Taas ay igula yaab badan. Maadaama hadda tan lagu jiro oo bilaabatay 10-ka u dambeeyay Ramadaankana, waxaan idhi dhihi lahaa yani waxaan aawadin joojiye, iska dhaafa. 20-ka hore waa idinka khasaarta, waa dhaafteen. Hadda 10-kan isku day inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Ilaahina waxaa idinkaga rajeynaya inuu naga aqbalo, dhammaanteen uu naga aqbalo, laakiin Ilaahay isku soo xiro un gadaal, yani gadaal fiiriya hadhi.
At least Ramadaan kale ka xishooda.
Yeah, maba xishoonaysiine, at least Ramadaanka xataa ka xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo yani isku day inaa yani ay ka dhigtiin wax inay Ramadaan tahay. Ramadaanka ma ogtahay sida caadiga ah bilaha kale wuu ka duwan yahay maaho?
Duwan yahay.
Dhaqankana saa u dhaqmaysid, waa dharkaa xiranaysid, Hadalkaaga, yani adiga dhan waa inaad ka duwanaatid. Bishii hore waxaa ahayd, bisha inay ka duwanaato waaye, laakiin inay ka daranta mahaan hadda ma ka duwano. Waxaa anaga social media ku arkoono wax u yani wax Ramadaan isdhehaysa Ramadaan marka qaar shaki golaya, Ramadaanka ma la joogaa mise adla iska niyeysanaysa isdhehe, ma fahantay? Marka insha Allah.
Annagiiba waxyaabaha iska ilaalin jirnay sida hees hees iyo waxaasoo kale caadi nala noqotay, because maalin kasta waxa la arkoona wax isbedela ma arkoona.
Inay Ramadaan tahay maba la dareemayo. Awal Ramadaanyaashii hore waxaa waa Sheekh Mustafa la arki jiray ani iyo sheekhayaasha kale inta hadda irtaan, laakiin Hadda ma badno.
waxa la naga soo warbixi jiray. Laakiin hadda waxa
hadda way jiraan, laakiin ma badno, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa isbeddel samayn doontiin oo ka faa'iidaysan doontiin Ramadaanka intuu socdo. Annagana insha Allah waa ka faa'iidaysanaynaa. Annaga dhanna yani kuwa laga aqbalo Ilaah naga dhigo oo cibaadadooda Ilaahay ka aqbalo. Mardheeda cibaado subana idin rajeynaya dhammaantiina.
Thank you, Kiki.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وزكاتنا وخشوعنا. إله إنه نحرسه. إله إنه دنبناف. رمضانك رمضانك سلا نبد بربشنا عمرنا عمان مقارسيو. إله ولا شنا سفر إيه سفر كان إله فضل. إله إنه دنبناف. قفتي قف كان wax ka tabanaysa adduunka joogto. Xafisi masaamax qalbada isku fur.
Aamiin yaa
إله أنا baana ilaa caloosii buuxi.
Aamiin.
Who made this? Who cooked this sambusa?
Can I have the That.
Canab.
ما شاء الله.
Maasha Allah.
Dhex joogaaba ani.
Maxaa dhahda ladan?
Daqsiilihii Jabuuti baras rambo waa dhex joogaan ma.
Balas ilmo yaro intaas laaga daa haysatid iisoo sheeg, giftiga kugu soo dhiiba. How much this one? Yeah. 85. Oh.
It's so expensive.
Quality. This is 45. Place.
45.
Ah, 45 kuwanaa ka qaalisan, qurux waa laakiin so cute.
Sid ani kana qaadi lahaa Muqdisho.
Aqashe. Ah, cute waa walaa. James.
Salopette, salopette.
Salobaad. Isku joog.
May kala joog.
Isku joog waa walaal, soo soco. Haye. Salo buuq. So guys, suuqaana warwareegoynaa. Laba jaban maaha. Qaali waa labana, meeqa waa kaas?
Xaraash, xaraash.
Meeqa waay?
Xoolo jaban 70 ringgit waaye.
Naa wallahi raqiis waaye.
Haa, xoolo jaban wuu qurux badan yahay. Isku soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, anaa gadooyo.
Aan kuu saafto. Suuqaana warwareegaynaa. Canab safar waaye. Maxaa dhaafe? Canab safar waaye, waxay raadsanaysaa. Alla, waa kuwan. Kuwa boqorayaasha waa kuwan. Ah, sheeqeed baa sheeq. Abo abo. Naa kuwa diyaaradaha.
Yeah, I want to try.
Yeah. What size you want? Your size? 25.
Ana ma naga tagaysaa, guys. Maxaa waay saan ani all black. Suuqaan habeenkii ma la xiro, caawa dhanaa dhex wareegaynaa.